قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Waxaa maanta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo gebgabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka Qolkii Eebe oo intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday degmadan. Tartankan ayaa sanadkii labaad waxaa taabageliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmadan, gaar ahaan taliyaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Mahdi Beerdiide, iyo sidoo kale taliyaha ururka shanaad ee Gorgor, Farxaan Malaay. Waxaana tartankan sanadkii labaad ku tartamayay dhammaan ardayda Qur-aanka ka barata madaariista ku yaala degmadan. Munaasabadda tartankan lagu soo xirayey waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka degmada Awdheegle iyo sidoo kale madaxa wacyigelinta taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ardayda kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay ayaana munaasabadan lagu guddoonsiiyey abaalmarino ay ugu talagaleen saraakiisha ciidanka xoogga ee degmadan. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay Xidigle Sheekh Abuukar, madaxa wacyigelinta taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona waalidiinta iyo macallimiinta ku bogaadiyey in ay dadaal ku bixiyaan in ardadoodu ay naqdaan xaafidul Qur'aan.
Qofka Qur-aanka barto ku camal fala, waalidiintiisa waxaa loo libisaa taaj ka iftiin badan qoraxda adduunyada. Maxaad u malaynaysaan qofkii Qur-aanka asaga bartay oo xaafidka ahay? Waa kasii daran yahay. Marba haddii hooye, aabba iyo waalidka loogu libisay taaj ka iftiin badan qoraxda adduunyadan ku aragno, canugana waa kasii daran yahay. Qur-aanka Kariimka marka fadliga noocaas ayuu leeyahay. Waxaan ku bogaadinaynaa in Qur-aanka lagu dadaalo, lagu sabciyo, xoogaa lagu tartamo mar walbaba. Sanadka dambe hadduu Ilahina gaarsiiyo, sanadka horena waa tartanteen sida noola sheegay, sanadka dambena sidaan waa kasii fiicnaan doontaan Ilahay idinkiis. Laakiin mar walbaba canuga Qur-aanka intuu yaqaano inuu xifdiyo uu ku dadaalo, macallinkana sharafay u tahay. Maxaa yeelay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Laakiin macalinka hadduusan Qur-aanka ilmihii barin, asagaa ceeb ku tahay adduun iyo aakhiraba. Macallimiintana sharafay u tahay, waalidiintana sharafay u tahay, annagana sharafay noo tahay in reer Owdheegle ilmihii yaryaraay ay Qur-aanka bartaan, ay ku subciyaan, ay ku tartamaan, ay guulaystaan, qaarna laga guulaysto. Annagay sharaf noo tahay. Aad aa umahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle, Maxamuud Sayid Axmed Saakow, ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul degmo ahaan ay dhiirigelinayaan ardayda in ay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka.
Haddii la tartamo, 100% qofaa kusoo baxayso kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ay kala tahay. Haddana sidaasay tahay, macallimiintii ardaydana waa qanacsan yihiin sidii qurux badanaa loo qabtay. Marka insha Allahu tacaala Qur'aanka lagu dadaalo. Ninka xaafidal Qur'aanka ah wuxuu la daraji yahay malaayigta la yiri karaamul bararah oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku sheegay, iyo asagaa isku darajo ah. Marka kalaamka Ilaahay in la barto wax ka wanaagsan malahan. Waa 114 suuradood, waa 30 jus. Insha Allahu tacaala Qur-aanka ha lagu dadaalo. Macallimiintana baaro u noqo, macallimiin weeladkaada labaad waaye inaad macalinkaada baaro u noqoto. Qur-aanka wuxuu ku gacan kugu jiri karaa adduunya aakhiraad ku liibaani kartaa. Markii waalidkaada oo ku dhalay, hooyo aabba ku dhaleen oo dugsiga kugu soo direen oo cunta ku sii jira oo kuu shaqeeyi jiray, macalinka xaqiiskaa bixi jiray.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada, Liibaan Cabdulqaadir Mayow, ayaa ku dhawaaqay ardayda kaalimaha hore gashay, isagoona macallimiinta iyo waalidiinta uga mahadceliyey dadaalka ay bixiyeen.
Saraakiisha amniga ee suurageliyey in degmadani Awdheegle ee maanta tartankii Qur-aanka ahaa lagu qabto. Marka saddexaadna waxaan bogaadinayaa macallimiintii ardaydan quruxda badan lagu soo dadaashay, waqtigoodii badan geliyey, soonana geliyey inay maaragtay tartan Qur-aan ay ka qayb galaan. Sidoo kale waalidiinta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa kolley Ramadaankan kii ka horreeyey waa ka ficneedeen, kanaan ka ficnaa, kan kalena waxaan rajeynayaa inuu sidaan kasii ficnaado oo lagu loolaltamo, Qur-aan akhriska la badiyo, waqtiyada maalaayacniga iyo orodka iyo banooniga lagu bixinayo Qur-aanka lagu bixiyo. Intaasaa idinku baraarujinayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta dugsiyada Qur-aanka sida quruxda badan leh ay usoo agaasimeen, nooguna garab istaageen inuu hirgalo tartankan, Ilaahayna uu nabad noogu soo dhameeyey. Bishaan waa bishii ugu fadliga badneyd bilooyinka. Aan ka faa'iidaysano maalmaha yar ee kooban ee noo haray. Laylatulqadriga kuwii la kulmo Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan si gaar u bogaadinayaa ardayda kaalinta koowaad iyo kaalinka labaad iyo kaalinta saddexaad kala galay. Ardaydana waxaan ku baraarujinayaa inay ma aragtay Ku tusaale qaataan oo nimankan boosaska ka hore galay ay sanadka dambe uga riixdaan. Number 1 waxaa galay Maxamed Xasan Maxamed. Number 2 waxaa galay Cabdiraxmaan Maxamed Mukhtaar. Number 3 waxaa galay Carafaad Cabdilatiif Abuukar. Waxaan rabaa sanadka soo socda, hadduu Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahayna siiyo, in haddana sidaani isi ka fiican aan tartankan loo soo agaasimo, Qur-aanka lagu tartamo, la baraarujiyo ardayda. Macallimiinta waxaan ugu baaqaa inay ardaydu ay maaragtay culays ku saaraan.
Waana sanadkii labaad oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada degan degmadan Awdheegle, ay taabagelinayaan tartanka Qur-aanka Kariimka Qoolka Eebe oo bil walba oo Ramadaana lagu qabto degmadan. Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.